Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa kormeer ku tegey dhul ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa, dhulkaasi oo dadkii degganaa ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ku haysato, islamarkaana la geeyey ciidamo dhisaya qaybo ka mid a dhulkaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii axsaabta mucaaradka ka socday.
Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay, awal waxaa la odhan jiray nabadgelyada ilaashada, iminkana beerihiinna iyo baloodhadiinna ilaashada baan idin leenahay. 2 bilood ka hor waxaynu joognay buurta kala jeexan oo baloodho bartaa ku yaalla dad masaakiina xukuumaddani ay ku haysatay. Maantana waxaynu joognaa bannaankii Halleeya oo dee gabadha aad arkaysaane ilmaha yar wadata iyo dadkaa maatida ah dhulkoodii ay ku cabanayaan. Ina alarda lilaah, horta dhulka Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila dowladda. Wixii dan ay u garato xaq ba u leedahay sharciyan. Hadday yidhaahdeen dantii qaranka ayaa gashay, way wanaagsantay, laakiin danta qaranku xaggee gelaysa? Guryahooda ma gasho ee guryaha maatida ay gashaa miyaa? Labadii sannadood haddii iminka ay ku dhammaadeen baloor iyo beer, 2020-kana inay haddana baloor iyo beer kale inoogu yibo furmanto, dee waxay ceeb ku tahay hoggaaminta dalka. Waxaa la yidhi ciidankii asluubtaa bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay 4 milyan oo dollar baa la siisanaya ciidanka asluubta. 4-taa milyan ee dollar tandarka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba. War adeer, Ilaahiina ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo Ilaahiina ka boqa. Loo adkaysan maayo, waxaan loo adkaysan maayo.
Dadkaa maatida imikaba aynu arkayno ayaa xafiisyadii noogu yimid iyagoo cabanaya. Dukumentiyey noo keeneen ay kow ka yihiin faylashaasoo dhammaystiran, fayl aan dhammaystirnayna kuma jiro, kuwaasoo ka soo baxay xafiiska dowladaha hoose ee Hargeysa. Waxay noo sheegeen in dantii guud laga jaray oo dowladdu qaadatay, isla markaana mar labaad haddana la doonayo beerahoodii in mar labaad xoog iyo laysu joojin maayo lagaga qaado. Waanu ka xunnahay.
Halkan madaxweynaha lagu soo dhoweeyey siin wanaagsan bay leedahay oo qurux badan. Markii lagu soo dhoweeyey waxaa ku xigtay in la yidhaahdo ciidan oo dhisa oo qaata. Dadweynaa lahaa wixii dan guudana way sheegeen in ay siiyeen dowladda hoose. Dowladda hoosena danta guud way ku dul iibisaa.
Saacad walba Madaxweyne Muuse wuxuu dadka ka hor yidhaahdaa waxaa sharciyad baan waafajinayaa iyo sharciyaddan ilaalinaya. Sharcigaasi xafiisyadeennu ka soo baxa, dawladda hoosaa bixisay. Waa dadkii waxaan lahaa ee asal u lahaa ee loogu wada yaqaanay, sharciyaddoodii la siiyeyna waa tan. Madaxweyne, sharciyaddaad ilaalinaysaa mata adiga kuu danaa markaa?
Dhulkoogaa magdhow lagama siinin, lagama siinin dhulbeddel oo lagama siinin daw, lagamana marinin sharci kale ee waxaa lagaga qaaday xoog. Somalilandna haddii xoog layskaga qaado hantida iyo dhulka iyo maguurtada way nagaga dumaysaa.
Maanta ay shacbi iyo maatidiis haysataan. War maatida waxaa loo baahan yahay, maatida in la haysto maayo. Waxaa loo baahan, madaxweyne, hawl baa kuu taalla, hawl qaran baa kuu taalla.
Mudane madaxweyne, waxaa lagu doortay ood madaxweyne u tahay ummaddan inaad xaqooda ilaalisid una soo celisid.
Geestooda qaar ka mid a dadkii sheegay in dhulkani lagu haysto oo gacmaha ku haysta faylal ay sheegeen inay dowladda hoose u qortay ayaa halkaasi madaxweynaha fariin uga diray, islamarkaasna ugu baaqay inuu arrintani soo farageliyo. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn uga taagan cabashada dhulka laysku haysto. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga.
Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.